Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War badan ma wato kowdhaha. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walbood kala joogtaan. Gabasaartaana waaba iska rooroosa arono meesha u socoto lama kasaayo. Safwaan, wa calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoortanada haddii la arkana wiilal meeshan ku jiro waxaad moodaa inayna wada qabaanoo waa wada maseyraya. Naaha qoorta qarso, naaha qoorta qarso aa lagu leeyahay. Gabasaartiina waaba la kari layahay, meelay u socoto iyo meelay u jeedo waa la fahmi lahay. Qaboojisaa igu daaran. Mareykanka kuleel waxaa ka jiro, Ilaahay weyne waaxidka uu ka deeqan yahay. Aniga Mareexaana ahay haa. Safwaan, soo dhawow. Mareexaan maa tahay kulaa? Soomaali oo dhanaa ahay. Suurtagal miyaa saas? Calankaas yaa iska leh? Axmed, qalbigan kaa salaama, adigana sidoo kale. Safwaan, qoorta ii qari kula. Istaaqfirullah alcadiim. Walaa wayba igu qaylinayaanba. Waan kaa qaada Axmed. Axmed Qarandoon, soo dhawo walaal qaali. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin meel walba joogtaan waa ku salaaman tihiin walaalayaalow. Shaadiya waxay dhihi jirta bidaarta yaa la iga arkine, yaa tinta waa carartee, gabasaartaanaba duuduuloose maxay rabtaa? Halaha tinta may rabtaa inay banaanka usoo bixiso. Dhammaantiin soo dhawaada yaaqe, waa idin jeclaa. Al wiilashan fiicana, wiilal fiicana iigu jiro meesha oo aada u qiimo badan, sharaf badan, karaamii cisiyaa leedin yaaqee. Axmed, soo dhawow abow, fadhiiso, fadhow, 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 fadhow abow, fadhow. Khaalid Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow walaalo. Alla wiilash meesha iigu jiro dahabsanaa, wiilal dahabaa iigu jiro. Waa jeclaa wiilash baarayaasha, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi gado gado Beled Xaawaa laga qabsado odaygay Axmed Geedanaar, awowgay Geedanaar, abtigay Geedanaar, abtigay waa la kicin rabaa, ma fahamteen? Ani kolley tiimka nabadii nololaa ahay, waxaa waaya dagaala kula jiraa. Axmed Madoobe waa kii dhuunta noo galay waagii Farmaajo uu meesha noo fadhiyay. Horta Farmaajo nafsigiisiyaa nagu dhacay wax weyn. Midda kale, Somaliland aan rabaa inaan ka hadlo. Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland horta madaxweyne beela ahaa u jooga hadda, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Somaliland socotay dhaqaaqdaye, saas may ahayd wixii la dhihi jiray? Somaliland waxaa idin leeyahay waa idin wataa yaakhay. Madaxweynahan ha iska kicinina. Madaxweynaha madaxweyne fiican waaye. Wadadii fiicneed oo aan rabay Somaliland hadday cagta saarta. Somaliland Soomaaliyaad ah tahay, waa ku jecelnahay. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jecelnahay, waxaan kuugu dheganahay waa ku jecelnahay. Halkaasaa idinka soo leeyahay, xanaaqa iska joojiya. Hadduu Ilaahay ku idmahayo xiritaanka iyo qataarkii, horta qataarkii Ilaahay waa idin dhaafi, alxamdulilaahi dhaha, alxamdulilaahi dhaha. Somaliland qataarkii horta Ilaahay waa idin dhaafi. Alla qataarkii wuu bixe, alla Muuse Biixi qataar, Muuse Biixi qataar waa baxay. Ilaahay dib idinkuguma soo celiyo. Tiimkaas tiim waalanay ahaayeen oo Kulmiye la dhahaayo. Somaliland dhaqaaqdaya socotaye, sidaan rabay ma noqotay? Wallaahi sidaan rabayay noqotay. Somaliland waxaa iska bareejaysaan Muqdisho. Ilma adeerayaalo, haddaa rabtaan inaad go'daan hataa Calm down. Hadda ka horaa idiin sheegay, waxaa idinku iri isdejiya. Adduunka dhan wuu isdilaa, nuclear ma ahee helshin cid la dhahaa inta nuclear lagu tuurayaa dhulka la dhigay. Cuqdada ma fiicno. Hadda ka hor waa idiin sheeg, waxaa idinku dhahay dadkiina dhinac ka raaca. Waxaa la dhahay tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Wallaahi waa idin jeclahay ani Somaliland, wallaahi ma nabcani. Waxaana u nabcanayn waa dad Soomaaliyeed. Aniga ceeb ma jecli, idinlama jecli ceeb inaad qofka idiin imaado xirtaan, inaad khataar noqotaan, inaad soomaalinimada iska saartaan. Ina horta Kulmiye xisbiga la dhahaa, xisbigaas annaga ma wadano. Haddaan Soomaali weyn nahay, xisbigaas annaga ma rabno, ha isku soo celinina. Xisbigaas waa xisbi khataar ah. Walaahi bilaahi tallaahi, ayaantan Somaliland socotaye, dhaqaaqdaye. Yaa maila aragteen horta Somaliland ayaanta dad laguma xirxiro. Somaliland waxay kusoo noqotay soomaalinimadii kusoo noqotay, ma ogtihiin horta taas? Kiin Jaamaca tagtay, ma ogtahay? Calanay huwata, calanay huwata. Hadday huwatayna si sharaf leh loo soo dhaweeyay gabadhaas. Waxa waaye iska bareejeeyay magaalada Muqdisho. Muqdisho ma aragteen horta? Muqdisho cid kastaa tagto, cid kasto aa Muqdisho tagto waa lagu soo dhaweeyaa. Ilma adeerayaalo, haddaa rabtaan inaad go'daan hataa, yaa haddaa rabtaan ood ku tala jirtaan ood jeceshihiin, sasabta ummadiina Soomaaliyeed ha iska dhex saarina, nacee fara badan ha muujinina. Ani hadda ka hor qashkaasaa idin siiyey, qashaa idin siiyey. Gobbaa tihiin, waa idin jecelnahay, idinma nabcanin. Dadka ha iska dhex saarina, Soomaali baa tihiin. Waxaan idin leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, ummadiina soo Muqdisho taga, kusoo baashaala, xaasidnimada joojiya. Waxa waaye adduunkan waa laga tagaa, laba beriyo adduunkan la joogaa. Cuqdad nafsina diinta Islaamkaa naga reebtay. Marka Somaliland dhaqaaqday, ani saasaan leeyahay. Haa, Ciraa joogo, Ciro waa madaxweyne fiican. Haa, dadka xornimo ha la siiyo. Haa, see alla idiin gala yaaqe. Dadka calanka buluuga in lagu dhex qaadan karo Hargeysa waa inaad gaarsiisaan. Magaalada Muqdisho taga, calankiina ku qaata, cid saas idiin fiirinaysa mala, waana aragteen. Haye, dimuqraatic waa inaad noqotaan. Haa, see waa yaaqe, dimuqraatic noqda, dimuqraatic noqda. Dadkiina Soomaalida ah ee walaalihiin ah ee Muslimiinta ah soo dhaweysta. Annaga waxba idinkumaanaa samaynin. Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa wax ka tabanaysiin, sax? Dowladdaas waa laga tegay. Cuqdada hala joojiyo, soo dhaweysta walaalihiin, annagana waa idin soo dhaweyneynaa. Ahey, wallaahi oo bilaahi oo talahi, aniga reer khaldan unbaan karbaashaa. Mar haddaa waddada saxda ah ku taagan tihiin, ani idinma rabo. Calankaasaa ani aaminsanahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaa calankiina dib ugu soo noqotaan. Haddii taas la waayana, dhexdhexaad iska noqda, dad toosan noqda, dad waxaad noqotaan dadka idiin imaada ha xirina. Soomaali naceebka joojiya, kor iyo hoosba Soomaaliyaa tihiin. Marka tartiib, Somaliland intaasoo oga baxa. Waxaa iisoo hartay SSC Khaatumo, dhammaystirkeedii ayaa socdo. SSC Khaatumo, Daraawiishta, Daraawiishtu dhashay, qalbiga, maskaxda, niyadda aa idinka salaamay. Hore u socda, tallaabsataye yaa hor istaagi karo? Tallaabsataye yaa hor istaagi karo? Yaa see waayaakhay, see waayaakhay, see waayaakhay. Puntland shacabkeeda waa jeclahay. Qofaa Puntland kusoo qorooy meesha. Puntland macna shacabkeeda ma jeceli. Waxaa nab mulaaxa dhabca mulaaxo naclaa jeedaa balaaya afka ii gelinaya, ma ujeedaa doofaaraha? Wareer Puntland abtiyaashay waaye. Naclaa sheedaan ku yaala, ka wareejiya. Shacabka Puntland waa jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Shacab edab leh, akhlaaq leh, karaamo leh, barwaaqaysan, Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey. Yah, waa Puntland shacabkeeda.
Laakiin aniga iyo Mulaaxo nabadii nolol aan isku soo dagaalnay. Aniga Farmaajo la igama taabto. Wax ma idiin sheegaa? Farmaajo ani la igama taaban karo. Farmaajuu daba dhigtay Mulaaxa, Farmaajoay daba dhigatay Mulaaxa. Deni Daniya wuxuu daba dhigtay Farmaajo. Anigana tiimkaygaa difaacooya, xaqaa u lehay tiimkayga inaad difaaco. Ma fahamteen? Farmaajo wadaniyuu ahaa, nin fiicanuu ahaa, nin dalka u fiicanuu ahaa, nin Soomaalinimada jeceluu ahaa, nin wanaagsanoo qiimo badanuu ahaa oo sharaf badan. Waa laysku soo taagay, waa laysku soo baxeystay, waa lagu goobtay. So aniga taas darteed aan uga soo horjeedaa Dani ninka la dhahaayo. Laakiin aniga shacabka Puntland weligay waxba kama sheegin. Afka ha ii gelinina, ha ii gelinina shacabka Puntland. Aniga afka ha ii gelinina, ha ii gelinina shacabka Puntland afka. Waa edab darantiin baa idin leeyahay. Shacabka Puntland aniga weligay wax kama sheegin, nolosheeda waxba kama sheegin. Haye haye, laakiin aniga tiimkaygaan difaacooyaa. Aniga iyo Mulaaxo isma arki karno, isma arki karno. Aniga iyo Mulaaxo waa dagaalsannahay. Dani iyo aniga dagaalaa naga dhexeeyo. Tiimkaygaa difaacooyaa. Maxaa dhacay? Iyo Farmaajaan difaacooyaa. Weligee waa i ogtihiin ani inaan Farmaajo ahay, inaan tiimka Farmaajo ahay waa ogtihiin ani, soo ma? Marka aniga iyo Dani halkaasaa isku maagnay, halkaasaan ma aragtay aan iska dagaashanahay. Iyo ninkaas awowgay ah ee abtigayna ah, dumaashiyaashay ee Jubbaland dhex fadhiyo, asagana Farmaajoa Ilaaha ku amtixaamay, waa ogtihiin. Ma fahamteen? Marka laakiin ana Soomaalinimada way iga go-an tahay, Soomaalinimada aniga way iga go-an tahay. Wax aan iska keenkeenaya ma aha. Inkastoo aan tiimkaas aniga aan maxay tarraacsanahay, haddana tiimkaas waa tiim wadaniyaal ah. Idinkaba waa ogtihiin. Inkastoon tiimka Nabad iyo Nolol ani ahay, haddana maxay ahayd toole Soomaalinimo iyo wadaninimo aan haayaa, aan inta u fadhiyaa aniga. Ma fahamsantihiin? Waana ogtihiinoo Farmaajo waa nin afgaaban, waa nin aan hadlin, waa nin wadani ah, waa nin dalka wax u soo qabtay, waa nin aan Soomaaliya ka shaqaysaninee u shaqeeyey. Makhraati baa iiga tihiin kuwii shalay magaalada Muqdisho jooga ee aan lahaa qabyaalada joojiya, Farmaajaa noo fiicana inoo daaya aan lahaa. Hadda maxaa helayoo haysto? Hadda maxaa ku dhacay? Waad ogtihiin waxa ku dhacay, waad ka warhaysaan, soo maaha? Neo gabasaartu dhib badanaa, nafta Alle ii keentabe. Ma jeerteen nacayb kaa buuxa, ma jeerteen xaan ku nacay abtiyaashay waaybe. Bal fiiri edabdaradaas. Princess, princess, xaa afka iigu gelina abtiyaashay? Yaa Majeerteen naceeba kaa buux. Majeerteen qabiilba ma aqaaniba ani, Muqdishaa ka imaadabe. Hadda dhawaan qabiilka bartabe, hadda dhawaan miidiyaanka bartay. Reer Muqdisho qabiil ma yaqaanaan, ma ogido? Qabiil ma naqaano, wallaahi bilaahi talaahi. Aniga waa dhow aan qabiilka aniga aan ka dhashay aan bartay. Afkaa noo gelinina, afkaa noo gelina. Wixii qaldanaan anagu qabanaynaaye. Farmaajo ka bax sheekadiisa kula. Farmaajo kama baxaay. Qalbiga iyo wadnaha iyo dhiigga aan ku shaqeeya waa Farmaajo.